Xaquuqdii aan lahayn kililka ismaamulka Soomaaliya inaana ku haysan, ha yaraato ha badnaato, ateenooyinkii naga xiran yihiin oon u soconno maalin kasta meel 4 saac intaa. Waxbarasho ma haysato, biyo ma haysato, caafimaad ma haysato, xaquuq asaasiya nooc walba ma haysano. Waxaana nagu jurfulay madaxweynaha kililka ismaamulka Soomaaliyeed. Waxaan ka hadlaynaa qabalaha Xaaji Yare oo santarka Laasacaanood hoostaga. Waxaan u soo bannaan baxnay xaquuqdii aan ku lahayn kililka ismaamulka Soomaaliyeed oo aan ku lahayn, hadday degmo tahay, hadday caafimaad tahay, hadday isbitaal tahay, hadday biyo tahay, hadday waxbarasho tahay. Intaas annagoo xaduudka Itoobiya degan oo aan ku lahayn, hadday degmooyin ahayd, hadday maamul ahayd, midnaba inaana ku haysin baan u soo bannaan baxnay. Degmada xaq u lahayn oo madaxweynihii hore kililka ismaamulka Soomaaliya u magacaabay degma santarka Laasacaanood, madaxweynaha cusub ee Cagjar baa kala noqday. Waxaan rabnaa oo ogeysiinaynaa ilaa heer federaal ilaa dadweynaha inaan xaq u leenahay degmooyin, xaq u leenahay gobol, xaq u leenahay. Waxaan xaquuq ku lahayn aan laanahay. Cadaalad darrada ugu weynana lagu sameeyey oo meel walba naga gashay, waxbarashadii naga gashay, biyihii naga gashay, caafimaadkii naga gashay, gaadiidkii naga gashay. Xaquuqdii aan lahayn kililka ismaamulka Soomaaliya inaana ku haysan, ha yaraato ha badnaato, ateenooyinkii naga xiran yihiin oon u soconno maalin kasta meel 4 saac jidha ateenooyinka u raadsanno. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka oo ka codsanaynaa xaquuqdaanadii inayna siiso oo waxbarashadiina siiso oo biyihiina siiso oo degmooyinka la qiiminayo heer federaal way aragtaa, cadaalad darrada kilil ku maamula way aragtaa, Cagjar ku dhaqmaayo, madaxweynaha kililka ismaamulkiisa ku dhaqmaayo. Waxaan ka codsanaynaa xaquuqdaana inay nala siiyo haddaan nahay qabalayaasha ka hoos yimaada santarka Laasacaanood. Meel kastoo aan joogno 39 qabalaan nahay oo hoos yimaada santarka Laasacaanood, 400, 250 kilomitir iyo 350 kilomitir oo dheerara iyo 250 dheerara baan degannahay oo qoraxeeya. Intaa waxbarasho ma haysato, biyo ma haysato, caafimaad ma haysato, xaquuq asaasiya nooc walba ma haysano. Waxaana nagu jurfulay madaxweynaha kililka ismaamulka Soomaaliyeed. Amnigana annagaa sugna, hadday xuduudada tahay, hadday dhexdaanada tahay. Wax amni diraa oo ka jidhana male intaan degannahay. Beesha annadaas Qoraxay hoos timaada, gobolka Qoraxay hoos timaada, waxaan aan xaquuq daraa macnaha amniga annagaa suganay, xaquuqdii asaasigan midna ma haysano.